Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta madaxtooyada Soomaaliya wuxuu ku qaabilay danjiraha Midowga Yurub usoo magacowda Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka cusub ee dowladda Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Midowga Yurub usoo magacowda Soomaaliya ayaa Madaxweyne Farmaajo waxay la wadaagtay dadaalka ay ku bixin doonto adkeynta xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Midowga Yurub, iyadoo ku bogaadisay horumarka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tillaabsatay ee dhinaca amniga, dib u dhiska ciidamada, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweyne Farmaajo iyo danjiraha Midowga Yurub usoo magacowda Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqeynta labada dhinac, si uu u xaqiijiyay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si buuxda ula shaqeyn doonto una fududeyn doonto gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo idmaday. Dhankiisa, danjiraha cusub ee dowladda Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya ayaa madaxweynaha wuxuu la wadaagay fariin iyo salaan uu ka siday madaxweynaha waddanka Shiinaha, wuxuuna soo bandhigay in xilligan si buuxda u shaqeyn doonaan islamarkaana la xoojin doono xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo danjiraha cusub ee Shiinaha ugu hambalyeeyay xilka loo magacaabay ayaa la wadaagay sida ay u go'an tahay dowladda federaalk Soomaaliya xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo sidii shacabka labada dal ay wada shaqeyn lahaayeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Sebtembar sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee Midowda Yurub, Marwo Tiina Intelmann, iyo danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, Mudane Fei Shengchao. Ugu horreynba waxay danjirayaashu ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjiraha Midowda Yurub Tiina Intelmann ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowda Yurub ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, iyada oo danjira Intelmann madaxweynaha la wadaagtay dadaalka ay ku bixinayso adkeynta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay danjiraha arrimaha doorashooyinka oo xilligan si habsamiya ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u wado. Dhankiisana, danjiraha cusub ee dalka Shiinaha Mudane Fei Shengchao ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha dalkiisa. Waxa uu sidoo kale ka mahad celiyey xidhiidhka qotada dheer ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, isaga oo danjiruhu xasuustay dibna u xusay sida dowladda Shiinuhu ay uga mahad celinayso mar walba taageerihii dowladda Soomaaliyeed ay ku siisay sidii ay dib ugu heli lahaayeen kursiga ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa uu kor ugu qaadayo xidhiidhka iskaashi ee labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu soo dhoweeyey safiirka cusub ee dalka Shiinaha, waxaana uu u caddeeyey sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba u garab taagan tahay una taageerayso midnimada Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.